Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Cabdicasiis Laftagareen, xilli ciidamadii ugu badnaa ay ka goosteen safka Aadan Madoobe kuna biireen ciidanka taabacsan Laftagareen. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa xiisad culus oo ka dhex taagan gudaha Baydhabo oo u dhexeyso qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Aadan Madoobe. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intana guda gelinsa, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan warkeena uu gaaro. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xiisad culus halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay ku biireen ciidamo ka goostay safka Aadan Madoobe kuna biiray safka Laftagareen. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in gudaha magaalada ay xiisad ka taagan tahay kadib markii taliyaha ciidanka birmadka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cornel Sandheere, oo markaasi isku dayay in gaadiid dagaal uu kala baxo madaxtooyada ay markaasi u diideen saraakiisha madaxtooyada, arrintaasoo sababtay in Cornel Sandheere uu ka caroodo, xilli tabashooyin horena ay jireen oo ku saabsan qaabka awood qaybsiga oo beeshiisa uu sheegay in lagu dulmay awood qaybsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Cabdinuur Maxamed oo faahfaahin dheeraada inaga siiyey.
Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinka ugu dambeeyey waxaad la socotay inay jireen isbeddello waaweyn oo aad u taabanayay howlaha maamul ee deegaankaasi ka jira. Tan iyo markii gacan ku-haynta deegaankaas maamulkiisa oo la wareegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madax iyo saraakiil cusub iyo hoggaanka hore ee Koonfur Galbeed qaybo ka midana ay bannaanka u baxeen, xaaladda Koonfur Galbeed waxay ahayd mid aan cago badan ku taagnayn, mid culaysyo badan ay ku gadaaman yihiin. Waxaa aad isu soo tarayay dhinacyada siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee reer Koonfur Galbeed oo had iyo jeer la aadayay bannaanka, haba ugu badnaadaan ciidamadii daraawiishta ee horey oo u dhisay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si guud markaan u eegno, ciidanka daraawiishtu waxay ahaayeen ciidamo aad u aaminsanaa hogaamiyihii hore ee karkaarka laga tuuray ee xooggii ay dowladdu u isticmaashay looga saaray gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladaasna hadda waxaad moodaa inay kusii fidayso deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Guud ahaanna waxaa issoo taraya xogaha ku aadan culayska siyaasadeed iyo midka amni ee soo kordhaya ee ay wajahayaan xilliga kan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan wuxuu wadaa shirar isdaba jooga, wuxuu la leeyahay siyaasiyiin, indheergarad, odayaal iyo sidoo kale saraakiil, wuxuuna guud ahaantood kala hadlayaa sida loo hagaaji karo maamulka. Laakiin haddana waxaad moodaa jiho kale waxaa ka socda odayaal dhaqameed hadlaya, ganacsato hadlaysa, iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta naftirkooda oo hadlaya oo sheegaya siday wax u socdaan inaysan ahayn wadda saxa. Ciidamada ka goostay marka oo ka tegay madaxtooyada waxay ahaayeen arrin la yaab leh oo si weyn loola yaabay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horey waxaa u jirtay ciidanka daraawiishta qaybtii ka harsaneed ee birmadka loo bixiyey oo magacii laga bedelay ayaa goosan jiray, laakiin hadda waxaa wax la yaab la noqotay Cabdiraxmaan Niishow ood og tahay inuu ahaa sargaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isagoo ka tirsan dagaalkii ugu horreeyey ee Baydhabo lagula bilaabay Laftagareen ay dagaalku dhex maray, dhimasho iyo dhaawac badan sababay, ciidan asaga taabacsanaa oo ilaa iyo intaas dagaalka kula jiray, maantana fursad u hela inay noqdaan ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed inay goostaan oo duleedka Baydhabo aadaan, wax la yaab la ayay noqotay. Midda kale, koox fanaaniina oo lagu magacaabo General Care oo ciidanka asluubta ka tirsanaa askartaas qayb ka ahaa ayaa iyaguna ka tegay maanta halkaas, oo fanaaniintii ayaa isku soo sawiray Ceeldoon iyagoo xaqiijinaya inay halkaasi gaareen oo ay ka soo baxeen meelihii lagu ogaa ee gudaha magaalada Baydhabo. Waxaad moodaa marka arrintan inay u baahan tahay xal waara oo laga gaaro. Kulamada saraakiisha iyo Sheekh Aadan Madoobana aad ayay u badan yihiin. Arrinta kale oo Baydhabo ka socota caawa iyo saacadihii ugu dambeeyaba waxay ahayd arrinta ku aadan ansixinta golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa la rabaa in la marsiiyo baarlamaanka. Baarlamaanka qayb ka mida way diidan yihiin, waxay leeyihiin nalooba keeni karo. Qaar ayaa xilal wasiirayaal rabay, wasiir ku-xigeenihii, wasiiru dowlayaal, arrintii uma suurtagelin. Ayagaa shakhsiyan qaarkood u rabay xildhibaanada. Waad og tahayoo wasiir ku-xigeenada waxaa ugu badan waa xildhibaanada. Marka Haddii hebelba laga dhigay anna aan waayey ayay qaarkood u dagaalamayaan. Marka xaaladda Koonfur Galbeed sidaas ayay u cakiran tahay. Marka madaxweynihii oo jooga villada, oo jooga xaruntii madaxtooyada, in ciidankii waardiyeynay ay baxaan, taas waxay caddeyn usii tahay hadalkii horay oo u sheegay hogaamiyaha Koonfur Galbeed ahaa in loo baahan yahay in la helo ciidan daacada, saraakiil daacada, odayaal daacada, dhammaantoodna laga wada shaqeeyo dhismaha midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Cabsi weyn ayaa caawa Baydhabo ka jirta. Waxaa laga cabsanayaa in ciidankii Lafta Gareen ay weerar ku soo qaadaan. Diyaar garow badan ayaa bannaanka laga dareemayaa. Fariimo ayay dadka qaar la wadaageen oo leeyihiin waa soo soconaa ee meel fiican raadso, gabaad raadso. Ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda difaacayay galeen, xubinada ugu dambeyna difaacayayba galayeen. Inkastoo xalay xog ah ay soo baxday ahayd in ciidamo ka tirsan kuwa Lafta Gareen ay yimaadeen gudaha magaalada Baydhabo, adeeg ka qaateen, aysan jirin cid aragtay iyo ciday ay wax ku sameeyeen ama iyaga wax lagu sameeyey. Arrintaas ay la yaab ku noqotay dhammaan saraakiisha iyo dadkii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin waxay ku suurto gashay sida baaritaanka lagu sameeyey inay ka imaadeen jaho ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda saraakiishoodana inta badan ma kala garan karaan askariga daraawiishka ee ka yimid bannaanka iyo midka gudaha jooga, maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda wax lagu kala garan karo oo lagu kala saaray.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe haatan waxa uu wajahayaa culays aad u xoogan oo uga imaanaya dhinaca ciidamadan daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ognahay dhowaan in uu dalbaday ciidamo kale oo dheeraada. Suurtagal ma tahay in nidaamkiisa uu u wareejiyo Baraawe oo ah caasimadda rasmiga Koonfur Galbeed oo halkaas uu ku shaqaysto?
Sheekh Aadan inuu tago Baraawe ceebna ma ahan, waana wax suurtagal noqon kara. Haddii uu halkaasi tagana wuxuu ahaa lahaa siyaasigii ama hogaamiyihii ugu horreeyey ee soo mara Koonfur Galbeed ee ku guuleysta inuu maamulkaas geeyo caasimadiisa. Laakiin waxaad ogaanaysaa waxay leedahay meel faa'iide ah iyo meel dhibaato ah. Dhinaca dhibaatada markaan aadno, markii uu ka tago magaalada Baydhabo waxaa suurtagala in kooxaha mucaaradku ay yimaadaan oo ay gacan ku haynta magaalada Baydhabo la wareegaan, kadibna ay ku dhawaaqaan halkaas inuu yahay waxa ku sugan maamulkii Koonfur Galbeed. Waa fursad mucaaradku ay helayaan, maamulkii Koonfur Galbeedna dhaawac ku ah. Haddii laakiin la is ogol yahay oo xal waara uu jiro oo aysan jirin ama awood lagu difaaci karaa Baydhabo ay jiri lahayd, amaba ay jirto inaan laysku haysan reer Baydhabo in halkaasi loo guuro, waxay aa lahayd arrin taariikhi ah, arrin ay dad badan oo Shabeellaha Hoose ku sugan oo hadda aaminsan dowladda Koonfur Galbeed inay xuquuqdooda ku haysan ay heli lahaayeen. Marka waxaa leeyahay Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne ku-xigeenkiina ku dhawaaqo, Shabeellaha Hoosena u guuro, Baraawana u tago.